Jamhuuriyadda Turkigu waxa ay sheegtay in aysan indhaha ka laaban doonin xilligan wixii ka dambeeya tacadiyada ciidamada Yahuudda ay ka geysanayaan dhulka barakeysan ee Masjid al Aqsa. Xukuumadda Ankara waxa ay sheegtay in tallaabo militari ay qaadi doonto haddii aysan Talaabiib ka waantoobin tacadiyada ay ka geysanayso dhulka barakeysan ee Masjid al Aqsa. Boqolaal iyo kumanaan kun oo muslimiin ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, iyada oo dadka halkaas ay ku muujiyeen shucuurtooda ku aadan in ay ka xun yihiin tacadiyada ay ka geysanayaan Yuhuudda dhulka barakeysan. Dowladaha gaarka ah ee Mareykanka, Britain iyo Midowda Yurub waxa ay sheegeen in xiisadda oo cirka isku sii shareertay loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo goor sii horeysa hadlaya waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ee reer Turkiga iyo ummadda Islaamka loo baahan yahay inay u midoobaan difaacidda Masjid al Aqsa. Waxa uu sheegay in Masjid al Aqsa oo gacantooda ka baxa muslimiinta ay uga dhigan tahay inay gacantooda ka baxday magaalada Maka. Maka oo gacanta muslimiinta ka baxdana waxa uu sheegay jiritaanka diinta Islaamka oo gaf weyn iyo meelka dhac weyn ay ku tahay, sidaas darteedna Turkigu ay Masjidul Aqsa u difaaci doonaan si ka weyn qadiyadooda wadaninimo iyo midooda qaran. Haddaba waxaynu eegi doonaa ahmiyadda Masjidul Aqsa Islaamku u leeyahay. Masjidul Aqsa qeybta muslimiinta ee Qudus waa inta ugu weyn, waana qeyb ka mid ah Masjidka Al Aqsa oo dhulka sare saaran. Masaajidka waa goobta saddexaad ee ugu barakeysan diinta Islaamka iyo muslimiinta oo ahmiyad gooniya u leh, waxaana hadda maamusho hay-ad islaami ah oo lagu magacaabo Waqaf. Sida diinta Islaamku ay qabto, nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waa habeenkii dheelmintiisa ee Al Israa Walmicraaj laga qaaday masaajidka iyo in uu halkaas kula tukaday dhammaan naftii nebiyada. Sidoo kale waa qeybta sare ee masjidka uu nebiga ka aaday samada. Masaajidka waxaa booqdo muslimiinta ugu badan sanad kasta. Xilliga ay dadka ugu badan tagaanna waa maalmaha Jimcaha ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqolaal kun oo muslimiin ah ayaa ku tukaday masaajidkan Al Aqsa. Yuhuudda oo kasoo horjeeda arrintan ayaa isku ballaarisay halkaasi, iyada oo marka hore rabshadahu ay ka bilowdeen in booliisku dadku ay ku garaacayeen budad. Ugu dambeynna waxay bilaabeen in rasaas nool nool ay ka dhex adeegsadaan dadka shacabka ah, iyada oo hadda ay marayso xaaladdu in duqeymo dhanka cirka ah oo gantaale ah loo adeegsado. Dhammaan dowladaha Islaamka marka laga soo tago Turkiga iyo Qatar ayaa si wadajir ah uga gaabsaday ka hadlidda arrintan. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in gargaar bini-aadanimo ay halkaa la gaari doonto, iyada oo sidoo kale shir guud oo dowladaha Islaamka ay isugu imaanayaan si go-aanka arrintan meel wadajir looga qaato ay ku baaqayso. Xukuumadda Ankara waxa ay sheegtay in warkeeda uu cad yahay, si wadajir ahna ay u difaaci doonaan Masjidka Al Aqsa.